Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelnaha oo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkii Saakii Dunida oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo barnaamijkeena Saakii Dunida waxaad si toos uga daawan doontaan muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barta Facebooka aan ku leenahay. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayay arrimaha cimilada ee qorshaha qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee agaasimka deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay oo halkaasi hadalla ka jeediyey. Hadalladaas ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa waxay si rasmi u bilaabeen qorshihii naqshadeynta ee caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ra-iisul wasaaruhu hore halkaasi uga furay. Sidoo kale kulan ku saabsanaa xoojinta xiriirka iyo waalidiinta u dhexeeya Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa qayb ka ah barnaamijkeena iyo weliba xubnaheena kala joogtada. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag, shirka looga hadlayo qorshaha qaranka ee istiraatiijiyadda cimilada ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha kala duwan ee federaalka iyo weliba xubno kale oo ayagu arrimaha deegaanka ku xeel dheer. Agaasimaha guud ee agaasimka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Yuusuf Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay. Hadaladii halkaa ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Documenti maantay la leeyahay wax ka saxa ama wax ku dara uma joogno shirkan, laakiin waxaan u joognaa documenti la gudbiyey oo website-adoo dhan ku jira oo United Nations Framework for Climate Change loo gudbiyey oo COP 26 hadda Ingiriiska lagu qabanayay lagu soo bandhigay, oo madaxda adduunka oo dhan ay og tahay Soomaaliya priority-geeda, oo documentigaasi uu ka tarjumayo inaad laynla wadaago. Documentigaas markii la qorayay, dabcan heer federaal iyo heer maamul goboleedda intiinaba waa ka wada qayb gasheen. Rag badan halkan jooga way kasoo qayb galeen sanadihii 2020gii iyo 2021ka intiisa badnaydba. Wax yar baan rabaa marka background yar inaan idinka sheekeeyo. Background yarka waxa weeyaan NDC maxaa weeye, INC maxaa weeye, UNFCCC maxaa weeye. Waxaasoo dhan waxaan u baahan nahay dadka ka shaqeeya adaptationka ama dadka isbeddelka cimiladu uu saameynta ku leeyahay oo agaasimayaasha iyo khubarada kala duwan ee halkan fadhiya. Waa muhiim inaad ogtihiin sida UNFCCC u shaqeeyo ama sida uu adduunku uga jawaabo arrimaha isbeddelka cimilada. Sanadku markuu ahaa 1987dii, adduunku wuxuu dareemay in halis weyn ay kusoo fool leedahay. Markii la isugu yimi shirka magaalada waddanka Brazil, Rio de Janeiro, waxaa la gaaray 1997 in la sameeyo saddex heshiis. Mid waxaa la yidhahdaa United Nations Convention for Climate Change, heshiiska adduunku uu ka midaysan yahay sida loo yareyn lahaa isbeddelka cimilada. Midna waxaa la yidhaahdaa heshiiska noolaha kala duwan, sidii waxaa la dhahaa United Nations Convention for Biological Diversity ama UNCBD baa loo soo gaabiyaa. Midna waxaa la yidhaahdaa heshiiska adduunku uu kaga tashanayo ama uu kaga wada shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa waxa la yidhaahdo saxaraha ama saxarowga ama baaba'a dhulka ama desertificationka ama land degradation, saa hadba u taqaanaan. Marka saddexdaa heshiis baa jira. Wixii ku saabsan oo dhir la jaray, dooxooyin baaba'aya, heshiis baa ka yaalla adduunka la yidhahdo UNCCD. Wixii ku saabsan ilaalinta noolaha kala duwan waxaa ka yaalla heshiis la yidhahdo UNCBD ama Convention for Biological Diversity. Wixii ku saabsan oo shirka hadda aynu halkan u joogno oo la yidhahdo sheeg NDC gana waxaa ka yaalla heshiis la yidhaahdo UNFCCC ama United Nations Framework for Climate Change. Saddexda heshiis oo aan soo sheegay, heshiis kasta wuxuu leeyahay shuruudo ama istaraatiijiyado ama plans ama qorshayaal la rabo waddan kasta oo saxiixay inuu ka soo baxo. Haddii marka aan ka hadlo UNFCCC, waxaan gudbinay 2015kii, waxaa la saxiixay waxa la yidhahdo Paris Agreement oo adduunka o dhan uu saxiixay Paris Agreement.
Paris Agreement wuxuu qorayaa in la sameeyo every 5 year, lagu wada hadlo oo lagu wada xiriiro oo lasoo gudbiyo qorshaha ka go-naanta waddan kasta ee adduunka ka mid ah. Qorshaha ka go-naanta ee waddan kasta uu soo gudbiyeyna waxaa la yidhaahdaa Nationally Determined Contributions ama NDC. Every 5 year baa marka lasoo gudbiyaa. Waxaan gudbinay mid ka horreeyo la yidhaahdo INC, oo ah initial greenhouse gas emission. Kaas wuxuu sheegayaa heerkulka iyo emissionska kala duwan ee waddankaas uu soo saaro. 2019 aan gudbinay. Dhammaan arrinka marka climateku waa arrin saameynaya biyaha, waa arrin saameynaya kalluunka, waa arrin saameynaya hawadeenna, gaar ahaan diyaaradaha iyo baabuurtuba qiica ay sii deynayaan saameyn buu keenayaa. Waxaan u baahannahay inaan ogaano shidaalka waddanka soo galaaya wasakhdiisa iyo siduu nadiif u yahay intaba inaynu ka warhayno. Waa arrin saameynaya kuwa waddooyinka aan dhisayno iyo magaalooyinka aan dhisayno iyo garoomada aan dhisayno. Sidee baan rabnaa inaan u dhisno waxa la yidhahdo climate ii sheeg infrastructure ama resiliency ee ii sheeg infrastructure see u dhisaynaa? Marka Paris Agreement maadaama uu qorayo in every 5 year lasoo gudbiyo, dowladda Soomaaliya waxay gudbisay 2021 bishii January. Haddaa Google garaysaan waa arkaysaan waxa la yidhaahdo SOM NDC, Somalia National Determinant Contributions. NDC wuxuu ka hadlaa laba sector. Sector waxaa la yidhaahdaa mitigation, oo wuxuu ka hadlayaa sidii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, looga hortegi lahaa in isbeddelka cimiladu damagekiisu uu nagu sii socdo ama heer kulku inta hadda uu marayo uu kasii bato. Waxaana la yidhahdaa mitigation. Midna waxaa la yidhaahdaa adaptation, oo waxa weeyaan dee climate change waa wax general adduunka o dhanna ka jira. See ula noolaanaynaa? Sidee ula noolaanaynaa marka sectorska ay saameynayso, oo biyuhu ka mid yahay, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluunku ka mid yahay, oo infrastructure ka mid yahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo natural sectorsku dhan ay ka mid yihiin? Sidee baynu rabnaa marka inaynu qorshayaal ugu sameyno? Halkaa marka ay marayso, waddan kasta waxaa laga rabaa inuu soo gudbiyo waxa la yidhaahdo estimated budget ama kharashka aan ku qiyaasayno shaqooyinka kala duwan ee mitigationka iyo adaptationka, sida uu inii soo jeedin doono khabiirka wax yar kadib markaan ka baxo soo geli doona oo presentationka idin kula wadaagi doonana. Sectorska dhan, water, energy, agriculture, fish, health, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, and so on and so on and so on. Marka adaptationka laga hadlayo waad arki doontaan in budgetka ii sheeg ku qoran. Isla sidoo kale mitigationka, annagu qiic badan ma soo saarno ama wasakh badan ma geysano, laakiin dee horumar baynu gaaraynaa, warshaduhu waa soo badanayaan, waste managementigana sidii la rabay ma ahan. Dhammaan sectorskaas oo dhan, xoolihii ama livestockii, waxyaabaha ay cause gareeyeen waxaa ka mid a climate, waxa la yihahda methaneka ama wasakheeya ay sheeg markii deegaanka lagu nool yahay. We are not effectively, maaragtay, ii sheeg, si saxa uma geysanayaan, laakiin iyadoo ruuxadeeda inaan wax iska dhahno weeye. Marka istaraatiijiyaddaas annagu waa gudbinay. Wax annaga keliya aan leenahay ma ahan. Mar kasta wasaaradda deegaanka ama agaasinka deegaanku ama isbeddelka cimiladuna lead buu leeyahay, laakiin waa wax waddanku leeyahay, waa wax idinkoo dhan la rabo inaad qayb ka ahaataan, waa waxaad laga rabo inaad aaraa ka dhiibataan mashaariicda lagu qorayo, ma wax saxa, ma wax qaladaa. Hadda NDC-ga haddaad fiirisaan, waxaan filayaa shalaa waa loo soo diray agaasimayaasha, dadka meeshaan joogana way wada hayaan. Wasaarad kasta, xanaanada xoolaha ha ahaato, biyaha ha ahaato, shidaalka ha ahaato, badroolka, beeraha, caafimaadka, waxaa ugu jira mashaariicda la rabo 10-ka sano ee soo socota ama 5-ta sano ee soo socota Soomaaliya inay ka fulaan. So waa inaad ogaataan maxaa mashaariic ka samayn kartaan, maxaa lacag ku yaala, see rabnaa inaan waddooyinka burburaya oo daadadku qaadayaan aan wax uga qabanno, see rabnaa inaan magaalooyin horumarsan u samayno ama wax la yidhahdo ii sheegeen urban resilience ama urban development, see baan rabnaa inaan transportationkeena sectorka baabuurta iyo diyaaradaha iyo dhammaan bajaajta wax oo dhan aan rabnaa uga dhigno waxa ay isticmaalayaan wax oo acceptable ah. Marka waa sector aad u weyn weeye. Waxaan rajaynayaa shirkan inaynu maanta aad ku aragtaan sida ka muuqata ciwaanka iga dambeeyana, waa inaad wixii fahantaan oo aad aragtaan documentigan wuu diyaarsan yahay. Waxba aaraa ku dari maysaan, laakiin waa inaad ka qaadataa macluumaad oo ah war waxaan inaad leedahay oo uu jiro oo dalku leeyahay oo aad qayb ka tihiin oo loo baahan yahay wasaarad kasta, hay'ad kasta qaybteeda ii sheeg inay ii sheeg siday u fulin lahayd ay ka shaqayso.
Dabcan shaki kuma jiro in dhammaan saameyno nagu leeyihiin waxa loo yaqaano isbeddelka cimilada, gaar ahaan wasaaraddeena beeraha diraasaadka yacni iyo xogaha soo gaaraya iyo dhammaan yacni waxyaabaha hore aynan u aqoon ee aan arkayno, ama fatahaada ha ahaadaan ama ha ahaadaan abaaraha soo noqnoqonaya, ee u baahan tahay in la sameeyo wax loo yaqaano habab lagu ogaado ama lagu darso. Adduunyadoo dhan way ka jirtaa wax loo yaqaano NDC noocaana. Marka annaga waa uga mahad celinayaa xafiiska ama agaasinka deegaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha in barnaamijkan ay u guntadeen, dalkuna ay ka soo saaraan report noocaana ama waxa loo yaqaano in la helo platform dhammaan stakeholderska ama dhinacyada ay khusayso inay ay iska kaashadaan qaabkii loo heli lahaa. Waa lagama maarmaan in yacni la helo wax loo yaqaano isku tashi. Dalkeennu in badan oo burbursanaa, in badanaa jiifnay, hadda waa soo kacnay. Marka waa Ilaahay maadiis hadda in la gaaray xilligii aynu iska wareysan lahayn qaabkii lagu xalin lahaa isbeddelka cimilada saameynaha oo ku leeyahay dalka, gaar ahaan anaa ku hadlaya afka wax soo saarka dalka ee ugu horeysa wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dhammaan isteedyada iyo ta federaalkaba. Baahi weynaan u qabnaa in report noocana lasoo saaro, baahi weynaan u qabnaa in NDC dii, waxaan rajeynayaa in dhammaan NDC du ay la sameyn doono committee ama guddi yagleela hanaan lagu wada shaqeeyo dhammaan qaabkii ayna isaga kaashan lahayn isbeddelka cimilada saameynaha uu ku leeyahay, iyo dhanka kale in yacni aan soo saarno xalalka ugu muhiimsan ay aan iskaga kaashan lahayn wax ka qabashada. Marka waa mahadsantihiin khiyaarta, aad baan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qayb gashay workshopkan. Waxaan filayaa aaraa badan la isku wadaarsan doonaa ee dhammaan wasaaradaha ay khuseyso, stakeholderska ee NDC da. Aan uga mahad celiyo agaasimaha guud iyo agaasinka deegaanka iyo tiimkiisaba, asxaabtiisa dhammaan ay kasoo wada shaqeeyeen barnaamijkan qaabka u guuleysan lahaa. Adduunka oo dhan wuxuu focuska saarayaa cimiladan sii kululaanaysa ee laga yaaban yahay ee qaabkii loo yacni loo yareyn lahaa, loogana keeni lahaa xal, ama qaabkii loo recovery loogu sameyn lahaa waxyaabaha ay saameynta ku yeeshay isbeddelka cimilada. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dhammaan in yacni halkan uu ka soo bixi doono report dhammaystiran qaabkan aan u wada ogaan lahayn. Ugu yaraan yacni dawada waa la heli doonaa ee problemska jira iyo qaabka uga wada guntan lahayn qaabka loo hor.
Waa hagaag. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah waxay u bilaabeen qorshihii naqshadaynta magaaladaasi oo ah caasimadda gobolka Galguduud iyo weliba maamulka ee Galmudug, waxaana mashruucaasi hore u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si rasmiya kaga bilowday wejiga labaad ee qorshaha nashqad saaridda caasimadda, master plan, iyadoo uu daha furay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow, oo ay garbihiisa taagnaayeen xubno ka tirsan ganacsatada magaalada iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye Geedo Qorow oo maanta booqday sida howsha nashqad saaridda ah iyo bixinta wadooyinku u socdaan ayaa dalbaday in dadka dhulkan iska leh ay nashqada gashtaan, sida uu sheegay, maalmo kooban si loo socodsiiyo dardargelinta howshan muhiimka ah ee caasimadda laga bilaabay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in maamul ahaan ay la wareegi doonaan dhulka aan nashqadan la gelin haddii dadka ku magacaaban ay ka dhaga adeegaan amarkan.
Shaqadan maanta dardarta culus ku socotood u jeedaan, waxaan rabaa inaan wax yar oo warbixina aan dib u laabto. Shaqadan waan wadnay, waddooyinkan qaar baan hadda ku horbixinnay, waddooyin 30-a, kuwa 20-a, kuwa 15-a, intaba waa bahalka wuxuu ahaa waa la soo bixiyey. Waxaan kaloo jarnay sabraloog ilaa 800 oo boos aan sabraloog u goynay 30 sano oo ay waddanku dowlad dhexe aysan ka jirin oo ama dowladuhu ay taag daraayeen kadib. Aan Dhuusmareeb waxaan ka bilownay sabraloog weliba si casriya u shaqaynaya oo GPS ku jira, oo adoo London jooga booskaaga intaad lambarkiisa gelisid aad ka heli kartid. Shaqa markii ay bilaabato, shaqada caqabadooyina ku imaanaya. Mar kastee shaqa la bilaabo, shaqada marka hore la bilaabayo waxyaabaha aan lagu tashanayna ka soo dhex bixi kara.
Shaqadaas waxaa iska maal runtii iska kaashanayay, waxaa hoggaanka shaqada lahaa oo shaqada waday maamulka caasimadda oo anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Waxaa naga gacan siinayay oo nala waday laba shirkadood oo midna maalgelinaysay oo la yidhahdo Global Linki Galmudug, midna ay ahayd injineeradii shirkadda Madkuuri oo hadda garabkayga taagan oo shaqada ayagu fulinayeen oo dhulka cabirkiisa iyo naqshadda iyo maaragtay waddooyinka bixintiisa iyo shaqadaas xil saaraayeen. Shaqadii markii aan ayaan wadnay runtiina waj fiican ay ku socotay, xoogaa yaroo khilaafa iyo maaragtay waxyaabo oon shaqadii dhaliilaha ka soo dhex baxay ayaana qabsaday. Caqabadaas nagu timid aan hakad la galnay oo muddo runtii ay shaqadu nooga taagnayd. Ilaahay mahaddii caqabaddii waa dhammaatay, hawshaas waa la xalliyey. Waxaan rabaa si official inaan u sheego dadka dibadda jooga iyo dalka gudihiisa kuwa jooga intaba inay caqabadiina dhammaatay, shaqadiina dib u bilaabatay, waddooyinkiina saaka aan falayno, sabrloogiina qofkii xataa berri soo doonataa ay helayso. Waxaan rabnaa dadka goofleyda oo halkaan aan joogno magaalada Nayuu Dhuusamareebta la samaynaayo oo master balaanka laga samaynayo, magaalada geesaheedoo dhan ayaa la gelinayaa magaalada oldigaa hore Dhuusamareebeed. Hase yeeshee hadda magaalada koonfurkeeda ayaan ka shaqaynaynaa, ilaa 6 kilomitir oo magaalada cusub loogu talagalay ayaan hadda maaragtay waddooyinkeedii falaynaa oo kuwii 30-ka ahaa iyo kuwii 20-ka ahaa iyo 15-kiiba aan ka shaqaynaynaa. Dhulkaas marka aan ka dhex shaqaynayno dadka goofleyda oo ay u dhagaxyeysan yihiin intooda badan GPS-koodii waa la soo qaaday, waa xaraysan yahay. In badan oo aan kamidana waxa weeye ilaa hadda meeshii oo dhagaxyeysanna waa aragnaa, dadkii sheegayanayna ma hayno. Waxaan rabnaa qofkii meeshaas aan ka shaqaynayno waddooyinka laga falaayo dhulku dhex leh inuu dhulkiisa muddo 30 habeena uu GPS-kiisa ku qaato ou la xiriira xafiiska waaxda dhulbixinta ee caasimadda si dhulkiisa loogu oqoonsado oo loogu diiwaan geliyo, sabarloogiisana uu goosto. Qofkii muddada intaas la eg la waayo waxaan u aqoonsanaynaa meeshaasu dhagaxda taallaahi inay tahay mid oon la iska dhigtay. Dhulkana dowladda awalba Ilaahay ka sokow dowladdaa iskale, annagaa qaadanayna, qola kale oo sabarloogeeda la diyaarahana siinaynaa oo aan ku wareejinaynaa. Hadhow qofkii dhihi doonta ma aanan ogeyn ama warkama aanan haynin ama waa laygu dagay, waxaan hadda si cad ugu sheegaynaa dhulkaas waa xaraysan yahay. Waddada 30-ka ah oo hadda dhabarkaygaa ayuu ku xaraysan yahay, ilaamiga wixii ka dhexeeya dhulkaas, wixii dhulku dhex leh waxaa laga rabaa waddadaas 30-ka habeena gudahooda inay GPS-kooda ku soo xaraystaan, dhulkana ay sharciyaystaan oo ay la xiriiraan xafiiska waaxda dhulbixinta ee caasimadda.
Intaa kadib waxaa isna munaasabadda xarig jarka wejiga labaad ee nashqad saaridda magaalada ka hadlay agaasimaha waaxda howlaha guud Axmed Jaamac Cali Nuur oo sheegay in si fiican ay u socoto bixinta wadooyinka nashqada la saaraya ee caasimadda. Ugu dambeyn waxaa iyagana dhankooda ka hadlay kormeerkan maanta guddoomiyuhu ku tegay halka nashqad saariddu ka socoto qaar ka mid a ganacsatada dhulka oo bogaadiyey sida howshu u socoto, waxayna taa beddelkeed sheegeen in ay dhulkooda gelinayaan nashqadda, ganacsatada kalena ama goofleydana ugu yeerayaan inay arrintan qayb ka noqdaan si loo helo magaalo horumarsan.
Goofleyda deegaanka ayaan ka mid ahay. Marka dhul hadda waddada hadda 30-ka ayaan ahay dadka hadda dhulkooda ay soo dhex martay. Haatan aniga dhulkaygii soo u badan yahay waddada waa ay martay, waana ku qanacsanahay. Waxaan rabaa dadka kale oo sidoo kalena inay waxa weeye sidoo kale ay yeeli doonaan, ay soo dhaweeyaan. Dhulkuna wadda uu wax ku galaahee wadda la'aan waxba kuma galo, oo waddada dhulku ku anfac badan yahay. Tusaale ahaan 100 boos oo aan waddo lahayn, hal boos oo waddo leh aa ka munaafac fiican. Marka anigu waan soo dhoweeyey waddooyinka sida loo nadaaminayo iyo wanaaggooda, waana aan ku qanacsanahay.
Maanta isugu nimid dhulkii Dhuusamareebeed oo sida balaanka loo samaynayay iyo jidadka iyo naqshadda ayaa laga shaqaynahayaa. Waxaa meeshan jooga injineeradii dhulka muxuu ahaa cabbirahayay iyo maamulkii degmada iyo annagoo ah guddigii dadka goofleyda ama dhulalka lahu ay la soo baxeen una wakiisheen dhulkan muxuu ahaa inay ka shaqeeyaan dhulka sidii loo sharciyayn lahaa. Shaqadii waa noo bilaabatay, Ilaahay baa mahad iskale. Faliddii way socotaa, cabiriddii way socotaa, sabarlooggiina waa ku xigayaa insha Allah. Waxaan markaa rabnaa oon ugu baaqaynaa dadkii dhulalka lahaa oo markii la shiray noola soo muxuu ahaa noo soo bixiyey inaan uga wakiil noqonno ama la shaqayno.
Hirgelinta oo muxuu ahaa dhulka hirgelintiisa, sharciyeyntiisa iyo hirgelintiisa city balaamka. Shaqadii way bilaabatay, jidadkii waa la falay. Wixii ku xigaana insha Allah waa dhulkii in sharci iyo mulkiyad loo sameeyo iyo sabrog. Waxaan marka dadka ugu baaqaynaa jidadkaas la bixinahayo in ay muxuu ahaa aysan dhib u arag, oo qofkii dhulkeeda jidad isgoosiya maraan aysan dhib u arag. Dhulku hadduusan jid lahayn wuxuu gala male.
Dhuusamareeb oo muddo dheer u ahayd caasimad maamulka Galmudug ayaa tan iyo markii maamulka usoo guuray waxaa ka socday isbedelo dhinacyo badan leh oo ay qayb ka tahay diyaarinta nashqadan cusub ee magaalada oo uu hore u dahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, inta aynuga gudubno warbixintaasi waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ee nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, kulan ku saabsanaa xoojinta xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo caruurta ayaa loo qabtay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden. Arrintaasi ku saabsan waxaa Stockholm nooga soo diray wariyaheena Saabir Cilmi Yuusuf.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Stockholm kulan loo qabtay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, kuna saabsanaa waxbarasho soo socotay muddo 3 sano ah ay qaadanayeen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden. Kulankan oo loogu magacdaray isku xirka waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden waxaa soo abaabulay barnaamijka waalidiinta ee waddankan Sweden.
Som rökte marijuana och cannabis så var risken 5.
Profesor Fred Nibari oo ku takhasusay cilmi baarista balwadaha ayaa waalidiinta Soomaaliyeed u jeediyey muxaadaro ku saabsan maandooriyadda iyo isbeddelka ay ku keento saameynta maskaxda bini'aadamka. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay waalidiinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay kulankan, waxaana ka mid ahay hadaladooda.
Mashruucan hadda Somaliska Riksförbundet ama dalladda Soomaalidu ay sameeyeen runtii faa'iido weyn baa laga faa'iiday. Waxaana qabaa dadku waxyaabahay ka barteen inay dhegaystaan kuna dhaqmaan, maxaa yeele walwalka wax oo gooni oo faa'iido uu leeyahay ma laha. Wuxuu kaa celinayaa keliya sidaad aga faa'iidaysan lahayd arrintaa qaran ay dowladdu iyo ay u samaysay, waddanku u samaystay in xafiis bulsho oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dadkii caawiya. Runtii faa'iidooyin fara badan buu xafiiskaasi bulshada u leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ugbaad Cabdi Cali. Waxaan ahaa dadkii loo tababaray barnaamijka mashruuca waalidiinta ee koorasyadii waalidiinta siinayay koorasyada. Runtii wuxuu ahaa mashruuc aada u wanaagsan, aniguna shakhsiyan aan waxyaalo badan ka bartay, waalidiintana runtii ay aada ugu farxeen. Waxyaalaha anigu aan aada ugu bartay waxaa ka mid a dadkeenu runtii inay, maxaa la yidhaha, macluumaad badan inay maqan yihiin, oo qofku markuu wax ogaado runtii ay isbedel badan ay keento. Marka isbedelada maanta aan sheegi karo ee aan ku faraxsanahay waxaa ka mid a waalidiintii cabsidii ay qabeen iyo warkala qaadashadaadii iyo waxyaalo badan inay macluumaad ay ogaadeen. Marka waalidiin badan inay ubadkooda ay u ogolaadeen xataa markii ay warbixinno ay heleen.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka.
Hagaag, warbixintaa inta aynuga gudubno. Markii haatana waxaan soo gaarinay qaybihii kale ee barnaamijkeena. Waxaa idinku soo maqaan waa qaybihii xubnaheena, xubintii murtida maanta iyo ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 98aad oo aanu ku eegi doonno 10 murti iyo 10 maahmaahood. Haddii markaa aan eego 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood, midda koowaad waxay leedahay daan buuxa ayaa daab jiida.
Midda labaad waxay leedahay dadaal waxaan ka qabo abuurkiina waan dubay. Midda saddexaad waxay leedahay dagaal beeraley iyo dagaal daaqsato, daaqsataa gardaran. Midda afraad waxay leedahay dar Ilaahay iyo daab yaambo ayaa lagu adeegtaa. Midda shanaad waxay leedahay dheefi dhib bay ka shishaysaa. Midda lixaad waxay leedahay dhibicda roobka way nooshahay, marka ay gawaan gasho ayay dhimataa. Midda toddobaad waxay leedahay dhulku biyo kama dhergo. Midda toddobaad waxay leedahay dhul hagar ma leh ee cir baa hagar leh. Midda sagaalaad waxay leedahay dulqaadka dhulka oo kale lahow. Midda tobnaad ee ugu dambaysana waxay leedahay dad badan ayaa caafimaadkooda ku waaya si ay hodan u noqdaan, hodantinimadoodana waxay ku waayaan si ay caafimaadkooda dib ugu helaan. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood ayaan markaa ku eegi doonaa kulankeenna 98aad. Markaa murti kasta iyo maahmaah kasta waan isdul taagi doonaa, waxaan ka bixin doonaa macno kooban ayaan ka bixin doonaa si ay markaa u fududaato in la fahmo, la xifdiyo, kadibna la adeegsado. Midda koowaad waxaa weeyaan daan buuxa ayaa daab jiida. Waxaa loo jeedaa qofku markuu dhergan yahay ama calooshiisu ay wax ku jiraan ayuu beerta si wanaagsan u fali karaa. Haddii marka qofku uu baahan yahay, waxa weeyaan beertu ma fali karo oo daabka yaambada ama kabaabaha ma jiidi karo xarigiisa ama qorigiisa. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa daan buuxa ayaa daab jiida. Marka waxaa loo jeedaa oo aynu ka baranaynaa qof kasta intuu cuno ayuu ciidamiyaaye, qofku inuu noloshiisa u dadaalo oo wax uu cuno wax faa'iido iyo nafaqo ule jirkiisa soo gelinaya inuu cuno, oo markaa balwadda sigaarka iyo jaadka iyo waxyaabaha kale aan macnaha lahayn inuu ka fogaado ayaa loo jeedaa si uu si wanaagsan ugu shaqeeyo. Midda labaad waxay leedahay dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay. Waxa weeyaan haweeney ayaa laga sheegay baa la yidhi markii cirkii roobka uu da'ay ayaa markaa ama abuur jiilaal wax la yidhaahday samaynaysay luncaddee. Waxa weeyaan waxay tidhi waxaan ka baqayaa inuu cayayaanka ama dirxiga ku jira dhulka inuu iga cuno abuurka oo markaa ay soo dhalan weydo. Marka way dubtay si aanu markaa aanu u cunin waxa ku jira dhulka, cayayaanka iyo dirxiga ku jira. Marka markay beerihii kale oo dhan soo dhasheen, haweeneydii beerteedii ay soo bixi weyday ayaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri dadaal waxaan ka qabo abuurkiina waan dubay. Marka waxaa loo jeedaayo loo soo qaadan karaa qofka howlaha uu qabanayo inuu mararka qaarkood dadaalka uu aadka uga badiyo darteed inuu markaa ay ku dhacdo inuu markaa uu dhibaateeyo ama sidii ay wax u doonayay ay u noqon weydo. Marka mararka qaarkood waa la dadaalaa, laakiin dadaalka aad loogama badiyo oo waxa weeyaan si dhexdhexaada ayaa wax loo midda saddexaad waxaa weye dagaal beeraley iyo daaqsata daaqsataa gardaran. Deegaanada Soomaalida waxa weeyaan waa beeraley iyo xoololey iyo kalluumaysato. Marka saddexdaa deegaan marka la eego ee wax soo saarkeena uu ku xidhan yahay, hadday iskhilaafaan beeraley iyo xoololey, waxa weeyaan waxa socda oo xoololey ayaa inta badan gardaran. Mararka qaarkood waa dhici kartaa inay beeraleydu ay gardaraadaan oo xoolihii markaa ay dhibaata ku sameeyaan, laakiin inta badan dagaal beeraley iyo daaqsata haddaad aragto waa xoololey e daaqsatadaa gardaran, maxaa yeele xoolahoodii socda ayaa beerihii gelaya. Marka mararka qaarkood baa markaad waxaa usoo qaadan kartaa marka qofka laba qofood aada u garsoorayso ama arrin lagaaga sheego inaad labada qof dhaqankooda iyo dabeecaddooda kala taqaan, ee qofka toosane iska afka gaaban iyo qofka daandaansiga iyo dhibka badan, marka inaad fahanteed tiraahdo hebel ama heblaa gardaran. Midda afraad waxaa waye dar Ilaahay iyo daab yaambo ayaa lagu adeegtaa. Waxa weeyaan waxaa lagu horumaraa, lagu adeegtaa, waxa loo jeedaa waxa lagu horumaraa waa dar Ilaahay, daacadnimo. Haddaad daacad tahay ood ganacsi yar furato, Aamin aad tahay, waxaa weeyaan wax waliba way kuu bulaalayaan oo kuu faa'iidaad ka helaysaa iyo ribix. Maxaa yeele dadkaa ku aaminaya, daacadnimadaadiba wax kuu soo jiidaysa, waxaasoo dhan. Hebel waa daacad baa lagu odhanaya. Iyo markaa daab yaambana waa lagu adeegtaayo, beer haddaad tabacdana bini aadamku waad ka maarmaysaayo, noloshaada waad meelaynaysaa. Marka labadaa dabeecadood bayna baraysaayo in daacadna la noqdo lana shaqaysto. Daab yaamba markan beer keliya ma ahee, inaad wax un qabato, haddaad doonto guri dhisto, haddaad doonto xoolo raacdo, kalluumaysi ka shaqayso, inaad dadaashood markaa xoogsato ayaa loo jeedaa. Midda kale waxaa weye dheefi dhib bay ka shishaysaa. Dheefta waxa la yidhaahdo waa barwaaqada iyo nolosha wanaagsan iyo horumarka waxay ka shisheeyaan waxa weeyaan dhib iyo dhidid iyo shaqo iyo dadaal iyo fakar iyo soo jeed iyo cibaado iyo allabari. Markaad intaa samayso ayaad wanaag iyo horumar gaaraysaa. Marka waxaa loo jeedaa inaad adoon waxba samaynin inaad dheef iska hesho, inaad ku fakerto ood wakhti isaga lumisaa la diidayaa. Oo waxaad ogaanaysaa ama lagu ogeysiinayaa inay faa'iidada iyo barwaaqada iyo nolosha wanaagsan iyo guushu inay ka dambeeyaan waxa weeyaan dhibka iyo dadaalka. Midda lixaad waxay leedahay dhibicda roobku way nooshahay, markay dhul dhowaan gasho ayay ku dhimataa. Dhul doona ama gawaana dhibicda roobku way nooshao, waxay ku nooshahay dhulka markay ku dhacdo waxay soo saartaa wax nool, dhirtii, cagaarkii, nabaadkii, wax walbay soo saartaa. Marka laakiin markay meel gawaana oo gabaahiira oo doona oo waxa weeyaan aan waxba ka soo baxayn, marka ay arrintaa ay dhacdo ayay iyadana waxa weeyaan yay dhimataa baa la yiri. Marka sidaa darteed waxaa meeshan loo jeedaa inaad had iyo jeeraale markaad beer tabcanayso meel godan oo wanaagsan oo carasana oo xooggii iyo dhaqaalihii aad gelisay ka soo celin karta oo wax dalag fiican kaaga soo go'aya inaad tabcataa loo baahanya. Laakiin meel gawaana ama cara xuna inaad waqti isaga lumin. Xoolaha sidaasoo kale wixii tarmaya oo marka caano iyo hilib leh inaad iyagana aad tabacdo. Kalluunkana waa saasoo kale oo inaad had iyo jeeraale meesha dhaqaalahaaga iyo xooggaaga aad gelinayso aad u meel daydo. Midda toddobaad waxaa weye dhul biyo kama dhergo, dhulku biyo kama dhergo. Oo waxaa la yidhaahdaa dhulla biyo kama dhergo, dhegna war kama dheragto, ilna eegma kama dheragtaa la yidhaahdaa. Marka sidaa darteed dhulku ilaa berigaad ogeydee dhulka Ilaahay uu sameeyey roobkii ku da'ayey waxaa weye dhul biyo soo celiyey oo iska soo tufay oo meelaha yaacayaan ama qulqulayaan arki maysid, wuu liqaa un wuu dejiyaa. Marka sidaa darteed ba dhulka biyo kama dherga la yidhaahdaa. Waxaa kaloo marka iyadana loo soo qaadan karaa qofku wuxuu jecel yahay bini aadamka oo kale maalka kama dhergo, qofka cilmidoonka oo kale cilmi kama dhergo. Waxa saasoo kale ah ayaa loo soo qaadan karaa, la odhan karaa qofka waxa kama dhergo. Midda sideedaad waxaa weeye dhul hagar ma leh ee cirbaa hagar lena. Waxaa loo jeedaa had iyo jeeraale dhulka waxa weeyaan ee hagar male, wixii xoog oo dadaala aad geliso waxa weeyaan wuu soo celiyaa. Oo waxa weeyaan haddaad beer tabacdo oo dhaqaale geliso oo dhidid geliso oo dadaal geliso, Ilaahay kugu khasaarin maayo, oo wixii aad gelisay intay itaalkeeda la ekayd ayay soo celinaysaa. Cirbaa hagar lena waxaa loo jeedaa waxa weeyaan roobku sanadka wuu kala badan yahay, mar buu aaran noqdaa, mar buu abaar xigeen noqdaa, mar baa la waayaa. Marka laakiin cirkaa ayaa kolba nooc noqda oo xaaladiisa, laakiin dhulku isma babedelo oo waxaa weeye meesha wanaagsan wanaaggeedaasay soo saartaa. Midda sagaalaad waxaa weeye marka middaa kore waxaa loo jeedaa ama aad u soo qaadan kartaa dhul hagar male cirbaa hagar leh inaad dadka qaarkii aad kala fahanto ama xirfadda qaarkeed aad kala fahantee tidhaahdaa xirfaddaa waa lagu hungoobaa ama qofkaas waxa weeyaan wuu gacan adagyaho muraadada lagama helo oo waxaa weeyaan had iyo jeeraale ma caawiya dadka. Laakiin qofkaa iyo qofkaa kale ama gabadhaa iyo islaantaa kale waxaa weeyaan hagar male oo wax walba si wanaagsan bay u sameeyaan. Midda sagaalaad waxaa weye dulqaadka dhulka oo kale lahow. Marka dadka la waaninayo ayaa waxaa la yidhaahdaa war dulqaado, maxaa yeele dulqaadku iyo samirku waxay ka mid yihiin dabeecadaha wanaagsan ee bini aadamku uu jecel yahay oo adduunyadana lagu maro ayay ka mid tahay. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa sidaad u dulqaad leedahay dhulka oo kale lahow. Maxaa yeele dhulka waad aragteenoo wax walbo adduunyada culaysa way saaran yihiin, waanu ku boodboodnaa, waan ku ciyaarnaa, waan qodnaa, wax walbaan ku samaynaa, mana qayliyo, haakaha ma yidhaahdo, iga kaca ma yidhaahdo, waan idin dhibsaday midna ma yidhaahdo, mar walba wuu iska aamusay.
Midda tobnaad waxaa weye, dad badan ayaa caafimaadkooda ku waayay si ay hodan u noqdaan. Dad badan baa shaqo iyo soo jeed iyo feker iyo dadaal wakhti badan ku geliya si ay hodan u noqdaan oo maal badan ay u yeeshaan. Haddana hodantinimadii waxay ku waayaan si ay caafimaadkooda markaa dib ugu soo noqdaan. Markaa ay dadaalayaan, dhafrayaan oo cuntada intay iska yareeyaan oo had iyo jeeraale hawl badan ay hayaan, yay ku xanuunsadaan. Xanuunkaa marka waxaa dhacaysa marka dambe si uu isu daweeyo wixii uu shaqeeyey oo dhan inuu haddana isku daweeyo. Marka waxaa loo baahan yahay, markaad eegto intaa, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in qofku mar walba dhexdhexaad arrimaha uu ka noqdo. Dadaalka inaadan lafajabis aadan ku gelinoo caafimaadkaaga shaqo un aadan ku baabi'in ayaa loo baahan yahay. Inaad shaqaysato, inaad nasato, inaad wax cunto, inaad huruddo, inaad waxyaabaha marmarka qaarkood xitaa farxad iyo tamashle iyo dalxiis iyo aad aaddo ood shaqooyinka ka nasataa markaa loo baahan yahay. Markaan isku soo duubay 10-kaa murti iyo mahmaha ayaan kulankeena 98aad yaanu ku soo qaadanaynaa. Marka ujeeddada ugu dambaysa iyo dardaarankayga waxa weeyaan maahmaahyada inaynu baranno, oo markaanu baranno aynu xafidno, aynu meelaha ay ku habboon yihiin noloshana aan u adeegsanno, si annagana aan uga faa'iidaysanno oo hadalkeennu aan ugu qurxinno, iyagana aynan u dhumin oonay u dhiman oo jiilalka dambe aynu u gaarsiino. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Waa hagaag, intaa aynu uga gudubno murtidii maanta iyo Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Markii haatanna weli xubnaheena kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli bartamaha ugu jirnaa, daawadayaasha aan jecel lahayow. Markii haatanna xubintii ciyaaraha oo aan idiin akhriyo, kusoo dhowaada. Tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo asagu soo gaaray degmooyinka afardhamaadka ayaa shalay galab waxaa la ciyaaray Dharkenley iyo weliba Shangaani, 1-0 waxaa ku badisay Dharkenley ayaa ku badisay. Galabta waa Yakshiid iyo weliba Warta Nabadda. Yakshiid iyo Warta Nabadda ayaa galabtana is arki doona. Dhinaca kale ee Carling Cupka kulamo ka tirsan ayaa ayaguna xalay la ciyaaray. Arsenal iyo Sunderland 5-1 Arsenal ayaa ku badisay. Spain La Liga ayaa xalay laga ciyaaray. Villarreal iyo Alaves 5-2 waxaa ku badisay Villarreal. Sevilla iyo Barcelona 1-1 barbardhacay ku kala tageen. Serie A-da dalka Talyaaniga markaynu soo qaadan, Genoa iyo Atalanta 0-0 ay ku baxeen. Juventusna Cagliari ayay 2-0 uga adkaatay. Sidoo kale caawa Carling Cupka ayaa kulamo ka tirsan la ciyaari doona. Brentford iyo weliba Chelsea ayaa wada kulmi doona. Liverpool iyo Leicester Cityna way is arki doonaan. Tottenham iyo West Hamna way is arki doonaan. Kulamadaas ayaa caawa la ciyaari doona. Sidoo kale La Liga ayaa kulamo kale ay ka jiraan oo ay ka mid tahay Granada iyo weliba Athletic Madrid ayaa is arki doona. Athletic Bilbao iyo Real Madridna waa ay kulmi doonaan. Serie A-da dalka Talyaaniga ayaa ayagana caawa la ciyaari doonaa. Venezia iyo weliba Laziona waa ay wada kulmi doonaan. Inter Milan iyo Torinona waa is arki doonaan. Roma iyo Sampdoria, Empoli iyo AC Milan, Napoli iyo weliba Veneziana waa ay wada kulmi doonaan caawa ay Serie A-da. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Barcelona iyo Real Madrid ayaa haatan ugu jira saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka dalka Faransiiska, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman oo 25 jira, kaas oo ka mid ah ciyaaryahanada xilligan qaaradda Yurub aadka uga soo muuqday. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga diiday inay iyaduna adduun gaaraya 72 milyan ay kusoo gudbisato daafaca kooxda kubadda cagta Paris Germain oo iyadu ay oo lagu magacaabo Marcos oo isaguna 27 jir ah. Dhinaca kalena daafaca u dhashay dalkaasi Brazil ayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si sahlan u fasixi doonin, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta islamarka Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea Sergio Azpilicueta ayaa la sheegay in uu doonayo in uu joogo kooxdiisa inta uu kasoo gabagabeynayo Iyadoo suuqa kooxda kubadda cagta ee Barcelonana ay si aada u raadinayso ciyaaryahanka, ay rabto in ay soo xerigeliso lacag la-aan una wareego. Heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda Chelsea ayaa wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedkan. Marka uu dhammaado in uu ciyaaryahankaasi uu gabgababi doono heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa hagaag, xubintii ciyaaraha intaa ayaynu uga gudbaynaa. Markii haatanna waxaan idinku wareejinayaa saaxiibkay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub iyo weliba xubintii wararka caalamka kuwoodii ugu doorka roona. Qadla-aan.
Oo waddanka Portugal uu noqday mid uu aad u saameeyey. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan WHO. Hans Kluge oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in cabsi laga qabo mar kale inuu ku soo laba kacleeyo meelo ka mida qaaradda Yurub cudurkani. Digniintaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka tirsan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay ku soo rogeen dalalkooda in dadku ay xirtaan maaskaraha ama afdaboolka iyo in had iyo jeer ay kala fogaadaan dadweynaha. Dhinaca kale ee dowladda Jarmalka waxay ku soo rogtay dalkeeda in la xadido isku imaatinka dadka xilliyada ay u dabaaldegayaan sanadka cusub oo maalmo yar uun ay ka harsan tahay dabaaldegaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Boris Johnson ayaa xusay in dowladdiisa ayan wadin qorshayaal kale oo dadweynuhu ay ku soo rogayso xayiraado hor leh inta aan la gaarin ciidda Krismaska, laakiin dalalka ay ka midka yihiin Scotland, Wales iyo Waqooyiga Ireland ayaa dhammaantood waxa ay qaadeen tallaabooyin looga gaashaamanayo faafitaanka caabuqaasi Omicron, iyada oo nuqulkii Omicron markii ugu horreysay lagu arkay waddankaasi Koonfurta Afrika horraantii bishiina soo dhaaftay ee Novembar. Ururka Caafimaadka Dunida ayaa baaritaano ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in 53 dal ay ku sameeyeen baaritaano oo 38 ka mid ihi dalalkaasi laga helay nooca Omicron. Intaa haddaynu u gudbo daawale aanu nimaano waddankaasi Niger iyo wararka ka imaanaya ayaa sheegay in ciidamada Faransiiska ay dileen hogaamiye muhiim ahaa oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ee Alqaacida. Sawama Bora oo ahaa hogaamiyaha kooxda argagixisada ee isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Saxaraha Weyn ayay sheegeen ciidamada Faransiiska inay ku dishay weerar diyaarad drone ah maalnimadii Talaadada. Sawmana ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii lagu eedeynayay dilka lix qofood oo Faransiisa iyo laba ruux oo Nigerian ah sanadii ina soo dhaaftay ee 2020-ka. Kumanaan ciidamada Faransiiska ayaa loo daabulay dalalka ku yaala galbeedka Afrika si ay u kaalmeeyeen ciidamada kale ee dagaalka hubisa kula jira qolyaha argixisada ee Boko Haram iyo maleeshiyaad kaletaba. Bayaan ka soo baxay maalnimadii Talaadada xafiiska gaashaandhigga ee dalkaasi Faransiiska ayaa lagu sheegay in ciidamada Faransiiska ay aqoonsadeen ninka ay dileen maalnimadii Isniintii inuu ahaa Sawama Boro, waxaana Sawama uu ahaa hogaamiyaha kooxda la magac baxday Khilaafada dalalka Saxaraha Weyn ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan ISGS. Lix ruux oo xubno ka ah hay-adda aan dowliga ahayn ee ACTED iyo garwadeenkooda ayaa la dilay bishii Agost ee sanadiina soo dhaaftay 2020-ka xilli ay booqanayeen beerta qaran ee Kora oo lagu dhaqo xayawaanada, taas oo u jirta qiyaastii 65 kilomitir magaalada caasimadda ee Niyaami ee dalkaasi Niger. Inta haddaynu u gudubno daawalnimaano waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa jira magaalada lagu magacaabo Goma dadkii ku noolaa inay dibadbaxyo sameynayeen, kuwaas oo ka cabanaya amni darrada soo wajahday gobolkooda. Iska hormaadyo ku dhex maray bileyska rabshadaha ka hortaga iyo dadkii dhigayay banaanbaxyada bariga magaalada Kivu ayaa lagu soo warramay in ugu yaraan dhowr qof ay halkaasi ku nafwaayeen, iyada oo dhowr kaleetana loo qaaday cisbitaalada soo ay soo gaareen dhaawacyo. Dadka ka dhigayay banaanbaxyada magaalada caasimadda ee Kivu ee ku taalla bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sababta ugu weyn ay mudaharaadyadaasi ay u dhigayeen ay tahay in gobolkooda uusan ka jirin wax amni ah iyo in ciidamada dalalka la jaarka dalka Congo oo Ruwanda ay kow ka tahay ay ku hayaan faragelin dhinaca ciidanka ah.
Dadkii dibadbaxyadaasi hogaaminayay ayaa soo dhoobay dhagxaan waddooyinka waaweyn iyo iyagoo taayaro ku gubay waddada dhexdeeda, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in dhawaqa rasaasta la maqlayay meelo badan oo isla deegaankaasi Kivu ka tirsan, oo bilayska rabshadaha ka hortagana ay ku rideen rasaas noolool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala ceeriyaan dadkaasi banaanbaxyada wada. Bilayska rabshadaha ka hortaga ayaa ku eedeeyey dadkii dhigayay banaanbaxyada in saddex qori ay ka qaateen askartii booliska, iyo iyada oo dadkaasi banaanbaxyada waday ay weerareen meelo ay joogaan ciidamada amniga. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yacquub idiin soo diyaariyay daawadayaal saaka. Iminka dib waxaan ku celinaya saaxiibkayga Cabdillahi Maxdiin oo si toos ah barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaya. Cabdilaahi.
Hagaagintaa waxaan uga gudbaynaa xubintii wararka caalamka iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Mid kaa mid lamida daawadayaasha aan jecelnaho intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.